Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo waxaan kusoo geli doonaa casharkeena qeybtii sagaalaad. Casharkeena qeybta sagaalaad waxaanu ku soo samaysan doonaa wax loo yaqaano pageskan login, registration iyo resultiga. Marka saddexdan page haddii Ilaahay ka dhigo mar mid baan samayn doonaa. Marka qeybta sagaalaad qeybihii horeen soo qaadan waxa ku saabsanaa designkan, laakiin qeybtan waxaanu geli doonaa sida looga shaqaysiinayo registration, login iyo result. Wada socod wanaagsan. Waxaan soo furi doonaa dashboardkeena ayaan tegi doonaa. Marka laba plugin baynu kusoo darsan doonaa. Labada plugin baa naga caawin doonaa inaan wax badan qabano. Waayo, waxaan tegi doonaa qaybta pluginska. Waxaan odhan doonaa maxay add new plugin. Right click baan leeyahay, waxaan leeyahay maxay new tab. Daaqada cusub lagu soo furo. Daaqada cusub marka lagu soo furo, waxaa loo yaqaano pluginkooda waxaa la yidhahdaa Educare. Loo yaqaano maxay Educare baa loo yaqaanaa pluginkaas. Waa pluginka caynka weeg weeye. Kan waxaa leeyahay marka maxay install baan leeyahay, igu soo shub. Install markaan dhaho, kan wuxuu ka caawinaya markaa dhow ardayga imtixaanaadkiisa oo kale, magaciisa oo kale, in wixii oo dhan wuxuu ka caawinayaa. Waxaan odhan doonaa maxay active baan odhan doonaa. Anaa waa active gareyn doonaa. Markaa la soo dejiyo markaa la sameeyo, waxaan leeyahay maxay add new plugin baan leeyahay haddana. Waxaan soo qaadan doonaa maxay pluginka labaad baan soo qaadi doonaa waan kusoo darsan doonaa. Pluginka labaad waxaa loo yaqaanaa maxay Forminator. Loo yaqaana maxay Forminator baa loo yaqaanaa. Oo pluginka ii sameynaya waxa loo yaqaano loginka iyo contactiga form waxaa sameeyo pluginka weeyaan. Kan markaasna la soo degi doona waxaa leeyahay maxay waayo isagana waxaan odhan doonaa maxay install, kadibna waxaa leeyahay maxay active. Ka labada plugin oo keliya ayaan soo qaadan doonaa. Ka plugin waxay iga caawinaysaa loginka waxaa loo sameeyo registration soo sameyn lahaa. Plugin waxay iga caawinaysaa qofka maxay resultiisa, imtixaanaadkiisa iyo waxyaabahaas oo dhan aan usoo gudbiyo. Intaa markaan soo dhameeyo waxaa leeyahay maxay active baan odhan doonaa. Soo active garayn doonaa isagana. Markaa kan kusoo horeyn doonaa si aan u samaysan wax loo yaqaano login formkii waxaas. Hadda labadii plugin ba waa maxay waa active. Forminatorka waa kan, isaga waa la active gareeyey. Hoosna soo degayaa. Waxaa leeyahay educator. Forminatorkana waa kan, isna sidoo kale active baa laga dhigay. Inta markaan soo qabto forminatorkii hadda waa kan, waa lagu soo daray. Waxaan iman doonaa qaybtan dashboardka, waxaan odhan doonaa right click c, then new tab, daaqada cusub igu fur. Daaqada cusub marka lagu soo furo markaa waxaan soo samaysan doonaa login formkii ayaan soo create gareyn doonaa oo isagana aan soo samayn doonaa. Hadda waxaa aragtaa maxay wax loo yaqaano maxay registration login ama maxay user ma jiro. Hoos baan usoo degayaa markaas. Dana waxaa leeyahay formkii soo sameeya create. Daaqada create baan kusoo dhufan doonaa. Daaqada create saa markaa usoo dhufto halkan form badan baa yaala, waad arkaysaan. Waxaana form baa yaala. Anigu labada isticmaali doonaa waa labadan, waa login iyo registration. Kan login kan ku dhufan doonaa, waxaa leeyahay maxay user template, template-ka isticmaal. Waxaan odhan doonaa maxay create. Macnaha user login ka ha ahaado, create baan leeyahay markaas. Marka saa soo create gareeyo, hadda loginkayga waxaa ku jira maxay username or email iyo password. Macnaha marka registration soo samaynayso labada qof waa soo. Waxay tegi doonaa waxa loo yaqaana behavior. Kuwan kale waxaa laga sameeyaa maxay loginkaaga designadiisa waxaas laga soo sameeyaa. Waxaan tegi doonaa behavior bay tegi doonaa, daaqadaas aan ku dhufanayaa, hoos baan soo degaya markaas. Dina halkan kale daaqadan linkigan ayaan ku dhufanaya. Marka qofka markuu registrationka soo sameeyo ama uu soo kiciyo, xaggaa la geenaya qofka. Macnaha linkigan wuxuu leeyahay maxay qofka markuu click uu siiyo waxa loo yaqaano login form registration soo sameeyo, xaggaa la geenaya. Waxaa la geenaya in nidhahnaa maxay result pageka resultiga waa in la soo saaro. Waxaa leeyahay resultiga marka hadhow waan qarin doonaa. Waxaa leeyahay right click si aan linkiga usoo qaadano, copy baan odhan doonaa marka. Marka hadda waxaan soo copy gareeyey resultiga linkigiisa, macnaha markaa lagu dhufto login qofku dhaho halkaa hala geeyo wey macnaha. Waad fahmaysaa marka. Haddaan markaa usoo furo linkiga halkan aan dhigi doonaa. Sidoo kale intaas ka masaxo ayaan xoran doonaa linkiga ku bedelo. Macnaha qofka saa markuu soo galo intaas linkiga hala geeyo oo halkaa maxay ha loo soo saaro. Macnaha dee linkiga caynkaas hala geeyo. Daaqadda hore waxaan soo furi doonaa redirect on same time. Macnaha waxaa lagugu soo furaya tabkan. Tab waxaa looga jeedaa pagekan. Qofku taa click siiyo misle pageka lagugu soo furaa mise new page kala cusub. Waxaa tiraa new page kala cusub igu soo fur.
Page kale maxay cusub igu soo baynu odhan doonaa. Waayo, intaa markaan dhamayno waxaynu odhan doonaa maxay apply, macnaa save garee. Intaa marka la save garee, wax kale ka bedeli mayno, wax kale la qaban mayno. Waxaynu odhan doonaa maxay publish. Marka code baa layna siin doonaa. Codeka waxaynu gashan doonaa maxay, waynu copy garaysan doonaa. Codeka waa kan. Marka codekaas saan inoogu lima, waxaa leeyahay maxay, waxaan soo furan doonaa notepadkeygii. Waxaa leeyahay maxay notepadka soo kicin doonaa. Notepadka marka laga soo kiciyo, waxaa leeyahay isoo copy gareeya qoraalkan. Notepadkeyga kusoo noqo, halkan ku paste gareyn doonaa. Waxaa leeyahay soo kan waxay ciwaanka saan u khaldamin, koodhkan koodh lamid soo qaadan doonaa insha Allah. Markaas aan labada koodh saga khaldamin, waxaan qoraya maxay login code. Deedna waxaa leeyahay save, macnaha save garee. Waxaad dhigaysaa meel baan dhigan doonaa, halkan bay dhig tan. Okay, waxaa leeyahay tan ilaa iga fogeyn. Waxaa leeyahay maxay iga kaa uu soo dhameeyey hadda. Macnaha foomka waa lii sameeyey. Mar labada wax ku noqon doonaa dashboardka. Waxaa leeyahay isagana maxay ama isaga laftiisa tabka laftiisa soo fur, isagana waa yara sugi doonaa. Hadda waxaad aragtaa mid baa lii sameeyey, macnaha user baa hadda lii sameeyey login. Waxaan iman doonaa ka labaad, isagana waxaan odhan doonaa maxay create. Hadda waxaad samaysan user login baad samaysan, create baan odhan doonaa ka labaadna, si isagana aan u sameyno maxay registrationkii. Isagana formka registration soo qaadan doonaa. Waxaa leenahay maxay use template, tina hore inuu sii geli doonaa. Magacan oo kale iska bedeli kartaa, laakiin waxaa bedeli maa, user registration baa iskaga qoranayaa. Hoos baan soo degaya, isagana waxaa yaalla waxaad aragtaa username, email, password. Macnaa qofku inuu intaas kasoo diiwaangeliyo ama intaas kasoo registareeyo waa muhiim. Isagana waxaan tegi doonaa behaviorkan tegi doonaa, qaybta behaviorkan tegi aynu aadi doonaa. Hoos baan soo degaya, isagana linkigiisa oo kale waa ka, macnaa qaybta linkigiisa aynu soo furaynaa. Markaa isagana marka qaybta linkiga soo galo, isagana xaggaa linkiga la keenaya. Waxaa leeyahay maxay direct user, linkiga halkan aan dhigi doona. Kan linkiga lasoo qaadaya waa kee? Waa kan loginka. Macnaa qofku registration soo sameeyo, login hasta hala geeyo si uu passwordkiisa, emailkiisa maxay mar labaad uu geliyo. Waxaan soo copy garan doonaa qaybta linka. Waxaan leeyahay maxay login dhe, dina waxaan leeyahay maxay copy link address. Waxaan kusoo noqon doonaa formkeenii, halkan dhigi doonaa markaas qaybta linkiga ama loginka. Hoos baan soo degaya, isagana xaggaa lagu furayaa. Waxaa tiraa maxay new tab, waxaa leeyahay maxay apply baan leeyahay, wax kale ka bedelma. Sidoo kale haddaad baahantay inaad kusii darsato, inaad kaga sii dari kartaa. Waxaan leenahay publish, kale ku darmaynayno. Isna sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa koodhkii labaad, isagana maxay registrationka, isagana koodhkiisa waa kan. Waxaa leeyahay maxay control C, copy garee. Waxaan odhan doonaa notepadkayga soo fur, halkan isla dhigi doonaa qaybtan labaad baan dhigi doonaa. Waxaa leeyahay maxay registration code baan leeyahay. Hoos baan soo degayaa, isagana soo paste gareynaya. Waxaa leeyahay maxay control S, save garee, waan iska xidhayaa. Hoos baan soo baxay. Waxaan eegi doonaa formkeennan aynu ku noqon doonaa. Waxaan leeyahay click formkan. Hadda waa in laba form ayay samaysnaadaan ama laba form maxay waana ka helaa meesha. Waa kuwan labadiiba hadda maxay halkan joogo. Marka sidee loogu soo xidhayaa iyo sidee loogu shaqaysiinaya, insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo, waxaan ku baran doonaa cashirkeena qaybta 10aad ama qaybta ku xigta ku baran doonaa. Waayo hadda waxaan soo gaarnay qaybihii ugu xasaassanaa ama qaybihii ugu muhiimsanaa cashirkeena. Waxay horan waxaan soo design, laakiin hadda qaybtii shaqada ama qaybtii functions oo dhan bay inoo soo hadhay, ama qaybtaas oo dhan maxay eegi doonaa insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo. Waa inay cashirkeena qaybta sagaalaad, waxaa leeyahay qaybta 10aad hadii Ilaahay ka dhigo. Sidaa ayaynu maxay nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.